Waxaa lagu xasuustaa marxab marxab yaa Rabadaan, waad naga raagtay yaa Rabadaan. Waxaa lagu xasuustaa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Waxaa lagu xasuustaa macallinku waa maskaxdii dunidu malaasa. Waxaa lagu xasuustaa ruwaaddii Gaarabidhaan. Waxaa lagu xasuustaa Shabeelnaagood. Waxaa lagu xasuustaa inta buugga ku qoran. Waxaa lagu xasuustaa falsafadaha iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ee hoga tusaalaynta bulshada u ah, oo ay sugaantiisii ka mid ahayd: doc kastoo la eego, doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabdhexmoodo maxaa lagu diriya? Xasan Sheekh Muumin aniga wuxuu iigu xusan yahay, iigu xusuusan yahay, waxaan ku soo kacaamay oon ku soo barbaaray magaalada Boorama. Xasan Sheekh Muumin waxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bulshada dhexdeeda caanka ah een arko. Rabbi naxariistii janno Xasan Sheekh Muumin aan ka waraabiyo. Caawo kale runtii waxay ahayd in halkan lasoo camiro. Haddii sida la sheegay ama dowladdu ay soo camiri weyday ama soo xusi weyday, Xasan Sheekh Muumin taariikhdaa xustay, ummaddaa xustay, waxaa xustay dhaxalka uu inooga tegey. Anigu runtii abwaan baan ahayoo iska daa buug la qoree, hal heesoo marka aad samaynayso juhdiga iyo tacabka kaa galay, qofku idhaaniyo heestaas waa sidee ayaad rogmasaa. Waxaa ka mid ah haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan 10 geesi u mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay. Cabdilaahi Dirawal iyo Dhega Weyne aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ciddii buuggan qoraalkiisa ka soo qayb qaadatay waan u mahadnaqayaa, ee uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ciro musharaxu iyo shirkadda Dahabshiil. Waxaan u mahadnaqayaa bahda fanka Dayaxbaan